Tobabar 5 maalmood u socday maamulka degmada Buula Guduud ayaa si rasmiya loogu soo gunaanaday magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Tababarkan oo socday muddo 5 beri ah, islamarkaana loo qabtay maamulka tuulada Buulaguduud ayna qabatay dowlada hoose ee degmada Kismaayo, ayaa lagu soo gunaanaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Intii uu socday tababarkani ayaa waxaa lagu barayay maamulka tuulada Buulaguduud habka maamul wanaagga iyo sare u qaadista isdhexgalka bulshada, iyadoona ciwaan looga dhigay "Hoggaan wanaagsan ayaa bulsho mideeyo". Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka mahadceliyey daruusaha ay barteen qaar ka mid a dadkii dhammaystay tababarka, sheegayna waxyaabaha ay ka faa'iideen in ay kula laaban doonaan tuulada Buulaguduud.
Maamulka Kismaayo ayaa wuxuu noo qabtay seminaar oo 5 maalmood ah oo dowlad wanaagga ah ayaan ka baranaynay muddo 5 maalmood ah, waana baranay, waana qaadanay. Insha Allahu bulshadeedana waaynu ogeyneynaa.
Bismillaah. Seminaarkan aanu shanta maalmood qaadanaynay, insha Allah wax badan baan ka faa'iidnay. Macallimiin wanaagsan baanu ayaa noo sharxaysay casharada. Insha Allahna dadkii aanu ka nimi waxaanu rabnaa inaanu siday tahay ugu celinno waxyaalahaas oo ay ka mid ahaayeen maamul wanaagga, isdhexgalka bulshada iyo arrimo kaloo fara badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bulshada waa salaaman tahay, annagana caafimaad iyo nabad iyo khayr baan muxuu ahaye idinla nimi. Waxaanu nahay reer Buula Guduud. Maanta darsiga nala siiyey oo muxuu ahayey wadaarsada ah waxa weeye midaanu maaragtay horumar ku gaarayno, bulshada iyadiina aanu caafimaad iyo nabad iyo cod wanaagsan aanu la tegayno, haddana aanu hore ula sii soconayno muxuu ahaayey barnaamijkeenaas.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi Gaab, oo soo xiray tababarkan ayaa dhankiisa sheegay.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan soo gabagabeyneynaa ama aan soo xireynaa seminaar maalmahan ka socday Hotel Egan muddo 5 maalmood ah, seminaarka oo lagu baranayay dowlad wanaagga, waxaana qabatay maamulka degmada Kismaayo, waxaana loo qabtay maamulka tuulada Buulaguduud. Seminaarkaas oo ku saabsanaa dowlad wanaagga, isdhexgalka bulshada iyo waxyaabo la mid ah. Insha Allahu tacaala seminaarkan 5 maalmood ayuu socday, maanta ayaan soo xiraynaa insha Allah. Waxaan leeyahay dadkii ka qayb galay seminaarkaas oo ka tirsanaa maamulka tuulada Buulaguduud in ay la noqdaan waxyaabihii ay meeshaan ka faa'iideen ama ay ka barteen, inay la noqdaan oo ay ku noqdaan tuuladii oo ay dadkii ay mateleen ay u sharxaan insha Allahu tacala waxay meeshaan ay ka faa'iideen. Annaguna haddii aan nahay maamulka degmada Kismaayo, waxaan ku boorinaynaa dadkaas inay si fiican wax u bartaan oo dadkan ay la noqdaan waxna ay baraan.
Tababarkan loo soo xiray maamulka tuulada Buulaguduud oo hoos timaada magaalada Kismaayo ayaa waxa uu qeyb ka yahay tababaro wacyigelin ku aadan loona qabanayo bulshada gobolka Jubbada Hoose si ay sare ugu qaadaan xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Saabir Cabdulqaadir Rusme, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.